Soo gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya.
Waa tahay, barnaamijkeeni baynu kusii dhex jirnaa hibada fanka iyo Horn Cable TV. Caawa waa wareeg adag oo lagu kala baxayo. Aanu yeedha tartamaha xiga, waa Maxamed Xasan. Barnaamijkan shirkadaha nagala qayb qaatay ee Lis iyo weliba shirkadda internetka iyo weliba shirkadda caanaha. Waa tahay, waa kugu soo dhaweynaya Maxamed.
Waan ku dhawahay walaal.
Caawa adigu waxaad ahayd qolada gabayada. Kolley kaman lagu tumi maayo, laakiin wixii laguu qiimeynaya ee wareeg kamanka u dhigma ah ee Weersama ayaa inoo jooga. Maxaad ku tartamaysaa? Gabayaad ku tartamaysaa caawa muxuu ka hadlayaa?
Walaal, wuxuu ka hadlayaa wadaniyadda un kolley.
Wadaniyaddu ka hadlayaa. Kolley qiimeyntiisa guddida ayaa joogta, iyagaana usoo xidhxidhay qof walba siday u qiimeyn lahaayeen. Waa tahay.
Asalaamu calaykum. Waad idin salaamay dhammaantiin marti sharaftan ka soo qayb gashay barnaamijka, guddidan qiimeynaysa dhalinyarta halkan ku tartamaysa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabaygan halkan kaga tartami doona caawa waxaa la yidhahdaa Saleelo. Waa gabay kolley Soomaalida uun la hadlaya. Qisadiisuna waxa ay ku timi waqtigii ay doorashadu ka dhacday dalkeennan Somaliland. Ay doorashada ka bacdi ayay dhalintanu saaxiibada ahayn igu yidhaahdeen, "Niyow, dalkii waa kan yara istaagaye, wax ma ka culisay?" Dabeedna waxaan ku uhi, "Niyow, dee aniga xilligaygii lama gaadhine, rag baa imika uu suuqa u shidan yahay, uu ka mid yahay Warsama soo hor fadhiya imika. Marka haddee anigu waan ka yarahay," baan ku uri. Laakiinse in badanoo ay igu soo celceliyeen ayaan tixdan ka tiriyey gabaygaa. Tixdana waxaa la yidhaha Saleelo. Waan idin bilaabi doonaa. Waxay ku bilaabmaysaa: Waayada Sidiiqow kolbuu saxalku fuulaaye oo aad sagsaagtaa qorshaha talada seegtaaye, anna saaxiib waan gaabiyo waan siloonahaye, si kale isugu kay rogeen sabanka maalmooye. Waa tii canaan saayidana guudka lay sudhaye, waa tay in badan saare tidhi saydhka maansada ee seeftaydii baallaha caddayd saawir lagu sheegay salka dhigo. Sidiiqow, war baan saaka kuu wadayay saban weyn loona saansha gabayguna sarawqaadka iyo siiqa kama maarmo, anigana sad buu ii yihiyo suufka iyo xidhan, waana sidaa hamaankayga iyo saanta aan qabo oo surucyaaban leeyo, anigu saacad kama baqdo. Saaxiib Sidiiqoo, wakhtigu weyna saanyadeeye, Soomaali xaalkeedu waa sayma lagu hoogiyo saxnuceeshoo qalbiga laga saboolowye salka dhabanka xaajada ahee sakatidee laalan, inkastoo ay silikaynaysana saanigay noqonay. Aniguna intaan suudiyow saxa qaboo noole isna suran yihiin jaallayow, saanta iyo ruuxda suugaanta dayn maayo oo waa siday tahay. Maantana haddaan saadiyo samada aan eego, sifo ma laha kolley xaal adduun sabankan xaajo weysanqashada naftunbay igu tiri. Subaxan maansooday dibna sadarka maansada bartaan sina u daynayna aan suuraddan dheehday iyo sidatay faalleeyo. Afartaa ma saynsaabayo, siin ma ku aroorshay, ma sanqadhay sidii hoobiyo, erey ma seeraashay. Haddii aan mar kale soo rogto sumaca liishaamo inta aan sallaxo oon rakibo waa uga sana qaadi. Aar saraya haddii uu cabdow sax u shaqaynaayo oo saynta mooye haddeer sawir dameer yeeshay oo habariseetayso oo sudhato keenayska oo sacabka lagu quudiyo huubo lagu sooro oo sokeeyo inanku bida sira u laabayo sawirka aniga arkaya shacabka soo maaha. Sidiisa iyadoo xaarisho sinaha meermeerin oo laba sabuul haysato sacabka leefaysa sawirkaana aniga arkaya dunida soo maaha. Sabeen naaxday oo hawd salkii saac ka guranaysa oo sariiro waaweyn lahoo sibirtu boodhowday oo sinaha xeradeeda iyo sabada daaqaysa, waxay dhan u socdaashaba dabeed lagu sadqayn doono oo baanga soofaysan iyo soorku mari doono sawirkaana aniga arko waa siraan qariyey. Sirgac baan u sheekaynayaa, qaladna ha ay saarin oo ilan sarreeyaan ahe, igu sacabeeya oo haddaan sidaa yeela dhaho ama saxeexayga silbis baan ku dilayaa ninkii igu saluugaya sarkaalnimada aniga hantiyey saaka talinayo oo ugu sandheeroo dadkaba saanadana haysta sawirkaana aniga arkay inanka soo maaha. Saajaco hashuu daajiye sahanlii reerkii oo la raray beenna lagu saaray oo meel saboorina haddana madaxa loo saaray oo saloon cas lagu aadiyo saxaro loo dubay oo saloon cas lagu aadiyo saxaro loo dubay sawirkaana aniga arkay talada soo maaha.
Sodohaan iimaan lahayn sinana doonaysa laamigana salaafiyeynayso laafiya kala saydhi oo suldhuqa oo qaawanoo siidhigan ahaysa sawirkaana aniga arko waa siran qariyey. Saajicu hashuu daajiye seexashada u diiday ee aawadeed soodhka iyo sigayey duulaanku kolkii uu sidkeedii go'e sugayna uun foosha uu siyaasi beecinahayo sayladaha taagay oo sanaati shilimaahan yari kaga simaadayo sawirkaana aniga arkay soo carrada maaha. Sifo indho yaalla saabkoodii oo sawir ahaan muuqda misna siriray oo suuxay oo suulay aragoodii sawirkaana aniga arkay sow sharciga maaha. Sifo qurux leh, sawd lagu qanciyo, suurad qara weyn leh, yartii sidatay ee looga hadhay sawrac lagu sheego, Soomaaliduna isku leynaysay, ragiisa seegsiisay oo nacas la siiyo nin xumo bogow salaaxayo sumcaddiina kaga dheelayo silicle oo haysa sawirkaana aniga arko waa siran qariyay. Afartaa ma siinsaabayo siin ma ku arooshay ma sanqaray sidii hoobiyo erey ma seeraashay haddii aan mar kale soo rogto sumuca liishaamo inta aan sallaxo oon rakibo uga sana qaadi. Waa duni simbiidhaha dagaal subax wacayeyna waa duni sidii loo qaldaba sudhan halkeeda iyo waa duni saacadaan fogeyn suurta loo tumeeyo waxba yaanu ila sii siqine. Waxaan ku saameelay kollay toole Soomaaliyey siiclay baa tahay haddaad diiday Soomaaliyey samaha ee xaysta ood saydha dakanii horiyo saamax kari weyday ood saxan wadaag diidaysaan soor ku wada ceesha subaacii ku cunilaa bulshooy wuu sanqarhayaaye iminkaabuu soongiyo nin xume kuu sanqanayaaye saleelada ku noolo bulshooy saadan baad garana saleelada ku noolo bulshooy saadan baad garana. Aad baad mahadsantay.
Waa tahay Maxamed, kolley weersamaa jooga iyo weliba fanaaniinta iyaga laftirkooda ereyada kuwa qaadaa, laakiin sina waad u yartahay, sina sodohda waad u caaysay, ma maxaa jiray?
Maya walaalay, maan caayin sodaha maan caayine, laakiin sida adigu waa Sawir aan soo qaaday oonoo dee adigu waxbaan uga jeedaa, laakiin sodohdii caadiga ahayd dee maaha.
Wax maad ka aragtay adigu? Markaa siduu kusoo galay sawirkaa sodohdu?
Ya.
Siduu kusoo galay?
Adigu intii fahantayna waa alxamdulilah, intii aan fahminna rabbil
Adigu marka aaraartaad usoo qaaatay maxay ahayd?
Ya.
Aaraartaad usoo qaaatay maxay ahayd? Maxaad uga dan lahayd?
Sodohda?
Haa.
Dee ma sheegayo imika, laakiin adigu dee sodohda xishoodka.
Waa tahay, guddidaan kugu celinayaa, iyaga ayaa go-aan ka gaari doonaa. Aniguna kolley guul baa idiin rajeynayaa mar kasta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaaga igu celi.
Maxamed Xasan Nuur.
Maxamed, imise jir baa tahay Maxamed? Oo habeenkii horena waan ku weydiiyo qalbica maan leeyahay anigu iyo
Madigadaysa hawla igu soo socda ayaana igalna iga qoray.
Habluhu kuwa yarar bay ka helaan be waxbaa ka xishoonay.
Waxaan ahay 19 jir.
19 jir. Ilaa xad gabaygaagu 19 jir uu ka wen yahay. Muxuu ahaayey anigu haa iyo bar baan ku hayaa. Kalsoonidaada saad gabayga u xafisan tahay iyo ereyadaaduba iyo humaagga aad samaysay iyo sidaad u sogordohday intuba way deeqeen. 100% haa baan ku hayaa anigu.
Aad baad mahadsan.
Ilaa xadna waan ku hambalyeynaya, halkaa ka wadna waan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale.
Maxamed, gabayga ma isagaa samaystay, ma adigaa samaystay horta?
De kolley haye wax la isu sameeyey lamaan imaadan meesha.
Waay.
Anaan baa sameeyey.
Maxamed waa kii saddexaad uu kaga qayb galo. Kii ugu horreeyey hooyadu ahaa baan jecelahay.
Aabbaha.
Aabbaha, haa, od naga eexatee wallaahi, arrintaa iyada. Kii labaadna malaa jacayl buu ahaa. Kanina maanta waxa weeyaan waa siyaasad Soomaalida lagula hadlayaa. Maaha fiimay saad u fahantay sodoh iyo waxaa maaha. Waxa weeyaanuun waa aniga qudhayda ayaa meelaha qaar aan fahmaynin, laakiin haddana isma laha da'diisa iyo gabaygiisu, waayo ereyadu tirinayo waxa weeyaan ereyo dhintay buu qaarkood dib u soo nooleeyey. Marka yaanay sodohda kaaga dhigin Fahiimay, waxaan ku leeyahay haa baan kuu hayaa, halkaa ka wad.
Qaybta dumarnimadunba aniga qaado gabayga dhan ama soddon markaan ka maqlaan kala soo dhex baxay.
Faalladii iyo waxyaaba waxaan ku idhi faallayntii waa la dhameeyey, waa laiga horreeyey, ku raagi maayo aniga lafteeda haa baan u haya.
Waata.
Maxamed, anu waxaan la yaabay, waxaad moodaa makiinad markuu hadlayay saacad masaa weegay anugu haabaan ku raacay anuguna.
Dee anigu waxba ka garan maayo gabaye, laakiin dee haa.
Waa tahay, guul baan kuu rajeynayaa Maxamed.
Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis laac.